Ha noolaato. Cidda ka soo hor jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ha dhacdo. Itoobiya oo ku dhiiratay inaga ku dhiiratay in waxa Xasan Sheekhay dareen la noqdaan, miyaynu cod siinaynaa? Abadan, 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 abadan. Laakiin saaxiibadeeda halka fadhiya hal caawa 100 ha dhaafa, waa taas. Dhammaan bulshada caawa halkan iskugu timiday ee qiimaha kala duwan leh, ee madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh, ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Qaadiriye waxaa la yidhaahdaa saalixiyada cid unbaa loo salaamaayo. Caawa mujaahidka cidaan ahayn oo halkan aynu ka salaami karnaa ma jirto. Waayo dee shacab iyo dowlad baa la kala yahay, inta halkan joogtana annagaa ka mas-uula. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo intaas soo raacinayaa bulshada halka joogta. Waxaan u salaamaynaa ugaaska ayaanu u salaamaynaa oo isagoo ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweyn. Runtii halkan taariikh badan baa laga sheegay. Waxaa laga sheegay marxuumka iyo taariikhdiisii iyo gabayadiisii dhammaanteed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, tarakadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhaxalka uu Jamhuuriyadda Somaliland uga tegayna waa tacaawa halka aynu iskugu wada nimid aynu xusayno. Dhammaan bulshada caawa halkan isugu timiday iyo mujaahidku bulshada uu ka soo jeedo iyo qoraaga buuggu bulshada uu ka soo jeedo, qoraaga buuggaa sheegay caawa munaasibaddan cidda kafaalo qaaday, bixisay, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waayo munaasibadda madaxweynuhu og yahay, munaasibadda madaxweynuhu ka warqabo, munaasibadda madaxweynuhu bixiyey waxay ka turjumaysaa bulshada beelaha Arab inay qarankan aanay ku fududayn, xisbi ahaana aanay ugu fududayn. Waxaana ku faraxsannahay bulshadan xildhibaanka kalaata u soo baxay inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Way jiraan xisbiyo cabiray oo bulshadani maanta inay ka madnaataan golaha deegaanka keenay, laakiin xisbiga Kulmiye ayaa ciiltiro noqday. Halkan waxaa laga sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan ay leedahay. Cadowgaas maalintii qaranka la xoreynayana rag baa ku suntanaa. Maantay qaran 33 jirsan ay tahayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye waxay noqdeen inay keenaan oo ay muuqato ictiraafkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan noo mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Dowladda Itoobiya ha noolaato. Cidda ka soo hor jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ha dhacdo. Cod miyay naga helayaan cidda ictiraafka ka soo horjeeda? Cidda Itoobiya oo ku dhiiratay inaga ku dhiiratay in waxa Xasan Sheekhay dareen la noqdaan, miyaynu cod siinaynaa? Abadan, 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 abadan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, bulshada beelaha Axmed Dhagax ha noolaadaan. Buugta caawa halkan layskuma baryayo, laysmana laha cidi ha qaadatiyo intaasaa hadhay. Xukuumadda oo waxaa u qaabilsan buugta qaadashadeeda mujaahidka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqaya buugta halkan aanu ka qaadanayno. Mana sahlana, laakiin saaxiibadeeda halka fadhiya hal caawa 100 ha dhaafa, waa taas.
Raggana waxaa le xafladaha marka la iskugu yimaado wadna ha la yeesho. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Somaliland, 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 Somaliland ha jirto, ha joogto.